Haddii dagaalku la siyaasadeeyo, waxaa jabay dhinac.
Sanadka socday wax badan baan ka barannay.
Islaamana waxa weeyaan waa maalin la xusi doono.
Fiiriyo maanta. Maanta oo kale 7dii Oktoobar sanadii 2023-ka ayay ahayd markii ururka Xamaas ay dagaal ku qaadeen koonfurta Israa'iil. Sidoo kale sanad ayaa laga joogaa maanta oo kale markii ay Israa'iil ku qaaday koonfurta marinka Gaza dagaal ay ugu jawaabaysa ururka Xamaas dagaalkii ay ku soo qaadeen koonfurta Israa'iil. Saacado ka hor intii aan la gaarin sanad guurada koowaad ee weeraradii 7dii Oktoobar ayay Axadii shalay ciidamada Israa'iil gantaalo cirka ah ku duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaalo Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Axadii iyo Sabtidii kumanaan qof oo ku nool dunida daafaheeda ayaa dhigay mudaaharaadyo ay ku taageerayeen Falastiin ayna ugu soo horjeedaan dagaalka Gaza. Sanad kadib ma ku guuleysatay Israa'iil inay soo afjarto ururka Xamaas? Haddaba dadka ku nool magaalada Muqdisho oo Kaab Soomaali TV ay la dhex qaaday mikrofoonka ayaa ka hadlay arrinkan.
Waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey, baxsanahay Kaab TV waraysi. Waa runtii dagaal weyn weyn oo adduun iyo aakhiro fiicnaan lagu gaarayo ahaa 7dii Oktoobar. Mujaahidiintaas xaqudirarka Xamaas dagaalkii cajaa'ibka lahay ay ku soo qaadeen. Horeyna waxaa u sheegay in 2024-nada wixii ka dambeeyo Sheekh Axmed Yaasiin inay jebi doonto Israa'iil. Runtii taqwo iyo aqoon badanaana lagu gaaraa oo daraska noocaasa. Waxay ka rumeeyeen, dhabeeyeen halgankii Sheekh Axmed Yaasiin iyo balaaqadii Ilaahay oo waafajiyey ee ahayd 20-ka wixii ka dambeeyo, 2020-ka wixii ka dambeeyo inay burburi doonto Israa'iil. Maanta kuma qabaan, inkastoo shacab badan uu ku dhintay dagaalkaas, haddana dadka reer Falastiiniyiinta guul weyn oo adduun iyo aakhiro taariikhi ay gaareen. Maantana waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii koowaad. 10 sano iyo ka badanna waa socon doonaa dagaalka ilaa ay gaaraan xaqooda iyo sharafkooda iyo islaamnimadooda iyo Qudusta ay iyaga qaybta u heleen ay helaan. Dagaal sidiisaba haddii la siyaasadeeyo waa jabay. Fiditaanka arkaysid waa siyaasad. Dagaal waa xoog, waa laba xoog oo iska hor imaanayo oo kala adkaanayo. Istaraatiijiyada ciidamada, aniga ciidan mihi, laakiin laba xoog oo iska hor imaanayo waa dagaal. Haddii dagaalku la siyaasadeeyo, waxaa jabay dhinac. Marka Israa'iil inay jabtay oo ay rabto inay soo geliso xoogo kale oo Maraykanka uu kow ka yahay iyo waddamada ay sida dadban u haysteen Israa'iiliyiinta. Marka waa jabeen Israa'iil. Dagaalkana fiditaankiisa ma ahan inay iyada awood leedahay, siyaasaday u beddeleen. Mar haddii dagaalkii siyaasad isu beddelay oo la fidiyana, waxaa jabay Israa'iil, soomana noqonayso Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan shilow ku dhintay. Sideedaba waxaa cad oo xaqiiqa in haddaa aragto nin gurilaynayo, gurila waxaa la dhahaa nin wax gaadaayo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxaa dhumay tabartii iyo awooddii Bariga Dhexe Israa'iil sheegi jirta, waa duntay. Iiraan Iiraantii shalay maahan. Iiraan xisaabtii iyo scientific-ga ku fiican waaye. Iiraan supersonic, hypersonic, gantaalaha hypersonic haysata waaye. Iiraan la waaye satellite, Iiraan la waaye ku cadcad inay jawaab ka bixinayso. Marka waxa keliya u furan Israa'iil waa inay soo geliso Maraykanka, inay dab faraha u geliso oo keliya. Iyadana waa laga digey. Maanta waxaan ognahay Iiraan ciidankeeda waxaa la siiyey kaararka casaanka ama digniinaha guduudan, taasoo macnaheedu tahay inay diyaar u yihiin, full u yihiin inay dagaal galaan Iiraan.
Walaalo, dagaalka Israa'iil looga dhanka yahay dhammaan ummadda islaamka iyo muslimiinta oo dhan baa ka soo horjeeda, waanan ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan waa dal islaama, muslimiinta ayuu la jiraa, Qudus buu la jiraa. Ciidamo hadday u baahan yihiin, dagaalkuna waa sii soconayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankana waxaan ka codsanayaa in baarlamaanku xeer soo saaro ciidamo sidii loogu diri lahaa Qasa, loogu diri lahaa Falastiin, isla markaana ay caawin lahaayeen ummadda Falastiiniyiinta. Maantana waa maalin xasuus ku leh. Dagaalku waa sanad jiirsaday. Dunida dacladeeda iyo dowladaha islaamka iyo qof kastoo islaamana waxa weeyaan waa maalin la xusi doono, maskaxdiisa iyo maankiisa iyo caqligiisaba ku xusi doono. Waxaan leeyahay islaamku ha quweysto. Walaal, arrintaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa uga xun yihiin, ummadda islaamkuna waa ka xun tahay. Qase waxaan leeyahay Qase waxaa uu gargaaraya waa ummadda islaamka, Lubnaan waxaa u gargaaraya waa ummadda islaamka, ummadda Carbeed.
Israa'iil iyo Yuhuuddana waxaa u gargaarayaa ummadda Islaamka. Markaa walaal, waxaan leeyahay ummadda Islaamka ha quweysato, shirar degdega ha la galo. Madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan, ninkaan isku magacanahay, ummadda Islaamka ha hogaamiyo, Carabtu ha hogaamiso. Waxa weeyaan xulafo China iyo Afrikana way haystaan, iyo Carab iyo way haystaan, Amerika iyo unbaa ka soo horjeeda, Yurubna Carab bay taageersan tahay. Aad iyo aad baanan runtii ugu faraxsanahay in Islaamku maantoo kale ku duulo Israa'iil. Waana xasuus. Waxaan leeyahay dagaalka ha la sii siyaadiyo, annaguna dhinaciinaan. Walaal, ciidanka ay dirayso waa ciidan Islaama, 2000, 3000 waxbayna ma yeelayso. Diyaarad baynu saaraynaa, waa la dirayaa. Waxa weye dowladaha Carabtoo dhan ciidamo uruurisa, sida African Unionka inoogu soo dirtay ayaa ugu diraynaa inaguna dowladaha Islaamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay ciidan ha la qoro, deg degna ha loo geeyo Qudus.
Waa dhowahay, magacayga waxaa waaye Axmed Cabdi Maxamuud. Wallaahi dagaalkaas sanadka socday wax badan baan ka barannay, waxyaalo badan oo adduunka iyo say u dhammaystiran tahay, say iskugu dheelitiran tahay iyo waxa la yidhaahdo awoodda baan ka barannay. Waxaan ka xunnahay dadka muslimiinta ah oo lagu gumaadayo meesha la yidhaahdo Falastiin. Marka waan u ducaynaynaa Ilaahay ha ka qaado dagaalka iyo dhibta. Wallaahi xaaladdu waa iska adag tahay. Hadduu dagaalku fiday, dhaqaale xumaa soo socota. Hadduu dagaalku sii weynaado, shidaalka qaaliyoobaa la leeyahay. Magaalka awal baa shiid ka jiray, xaaladdu waa sii xumaanaysaa. Ilaahay maaragtay ummadda Islaamka ha u gargaaro. Dagaalkaana waxaan ka baranay in, maxaa la dhahaa, ninka waddankiisa ku dagaalamaya inuusan gumoobeyn oo mar kasta si kasta ha u baabao oo dhiig badan ha u daato, laakiin maaragtay inaan la jebin karin. Marka waa kaas gaari maayo, cidna ma oga, laakiin waa u ducayn lahaa dadka Falastiiniyiinta iyo walaalaheena Ilaahay inuu dhibta ka dulqaado, culayskana ka dulqaado, cadowga iyo gaaladana uu ka qaado.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Amiirihii maanta. Intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.